Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka loogu bishaareynayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, uu 1da bisha Noofembar uu mar kale adeegyadii caafimaad ee bulshada uu ka bilaabi doono xarunta isbitaalkiisa oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan dhinaca dambe xarunta boostada iyo isgaarsiinta ee magaalada Muqdisho.
Soomaaliyay, mar labaad hadda bisha 1-ga oo 11-ka bisha November weeyaan inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawa leh, daawo Ilaaha iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragtay, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa. Ninkii danaynaya waxaan leeyahay haddaba isa sii diiwaangeli.
Sidoo kale Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa International oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay ka guuri doonaan 17-ka bisha Oktoobar oo ay u guuri doonaan isbitaalka cusub oo laga furi doono wadada 10aad ee xaafadda Islii 1da bisha Noofembar. Haddaba wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.